Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Rooble iyo Farmaajo oo meeshii ugu sarraysay gaartay. Rooble oo ka hor yimid in shaqada ay joojiyaan hay-adaha dowladda kadib amarkii ka soo baxay Farmaajo. Wasiire laga yaabo in xiisadan darteed ay isku casilaan iyo taliyayaal laga cabsi qabo in xilalka laga xayuubiyo haddii xiisadda u dhexaysa Rooble iyo Farmaajo ay sii xoogaysato. Cabdicasiis Laftagareen oo xilalkii ka qaaday wasiirada cadaaladda iyo warfaafinta. Gobolka Gedana waxaa laga soo sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay u kala baxeen Amxaara iyo Tigree, halkaasina dagaal culus uu ku dhex maray. Tirada askarta ku dhimatay ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Daalibaanna waxay ku sii siqayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan waddanka Afghanistan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gareeya oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna aan idinku duwo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada kale ee warka janalkana. Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Rooble iyo Farmaajo oo meeshii ugu sareysa gaartay. Rooble waxa uu amray hay-adaha dowladda inay shaqadooda sii wataan kadib amarkii Farmaajo. Wasiiro ayaa laga yaabaa inay iscasilaan, taliyaal ciidanna xilalka ayaa laga yaabaa in laga qaado. Xiisadan siyaasadeed ee u dhexeysa ra-iisul wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa soo shaacbaxday saacadihii ugu dambeeyey kadib amarkii uu soo saaray madaxweyne Farmaajo oo uu hay-adaha dowladda ku amray in aysan wax heshiisa geli karin xilligan doorashada ah. Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna kulamadaasi siyaabooyin kala duwan uga qabsoomeen xafiisyada ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Kadib amarkii Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in uu farayo in dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in hay-adaha dowladdu ay joogteeyaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka. War saxaafadeedkan ayaana waxa uu yimid maalin kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegto ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay heshiisyo ama is-afgarad la galaan dowladaha iyo shirkadaha shisheeye ilaa inta doorashada laga soo gabagabeynayo. Madaxweynaha ayaana wareegtada uu soo saara ku sheegay inay reeban tahay ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay magaca dowladda ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka wadanka, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay wareegtada madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna qoraal uu soo saaray ku sheegay in awoodda fulinta ee dowladda federaalka ku leedahay golaha wasiirada ayna u qabanayaan sida dastuurku tilmaamayo, sida lagu sheegay qoraalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaasi si lamida dastuurka qaranka ayaa u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmaha dibadda, ganacsiga, axdiyadaha ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga, ayaana lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sidoo kale sheegay in dalku uu ku jiro marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ah, loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbiyo dalka marxaladan kala guurka, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay xafiiska Rooble. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa haddana waxaa isu soo taraya guuxa ku aadan xaalada siyaasadeed ee u dhexeysa labada mas-uul ee dalka ugu sareysa, waxaana la sheegayaa tani in laga yaabo in saameyn ee ku yeelato howlaha dardargelinta doorashooyinka la xiriira. Durbadiiba waxaa soo ifbaxaya kala safashada wasiirada xukuumadda ay u kala safteen laba dhinac oo kale ah Rooble iyo Farmaajo. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaana wararku waxay tilmaamayaan ee taageersan Farmaajo in laga yaabo inay ku dhawaaqaan iscasilaad lagu wiiq.
Ama laga hor istaagayo awoodda ra-iisul wasaare Rooble, halka wararku qaarna ay tilmaamayaan in Rooble uu diyaarsaday xubnihii bedeli lahaa wasiir walba oo ku dhawaaqay inuu iscasilo ama la safto Farmaajo. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda ayaa u muuqata mid si gaara ula safatay ra-iisul wasaare Rooble, maadaama wasiir Dubbe uu ka tirsan yahay xukuumadda Rooble uu maamulo. Warbaahinta dowladda ayaana siyaabooyin kala duwan u daawacday warar u muuqda mid taageero loogu muujinayo ra-iisul wasaaraha. Xilli ay soo bandhigtay qodob dastuuriya oo ra-iisul wasaaraha awoodo siinaya ayaa warbaahinta dowladda qodobkaas ay soo bandhigtay waxa uu u qornaa: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo cugsanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurku tilmaamayo, waana hay-adda ugu sareysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxay sidoo kale mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaasi si lamida dastuurka qaranka ayaa u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmaha dibadda, ganacsiga, axdiyadda ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga, ayaa lagu yiri. Qodobkan oo la geliyay warbaahinta dowladda waxa uu sahal uga dhigayaa Rooble inuu qaadi karo xilka qaadista saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Awoodda uu sheegay Rooble in isaga dalka uu xukumo ayaa waxaa ku xigi karta in xilka uu ka qaado saraakiil aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo kala ah taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo taliyaha booliska Jenaraal Xijaar. 2 toddobaad ka hor, Rooble oo isticmaalaya awoodiisa xilfulinta iyo inuu dalka doorashadiisa iyo amnigiisa hayo ayuu xilka ka xayuubiyay taliya ku-xigeenkii NISA Cabdulaahi Aadan Kulane oo aada ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo. Xaalada cakiran iyo khilaafka labada mas-uul ka dhex jira hadda ayaa la isku dayayaa in la xaliyo, iyadoo beesha caalamka ay soo faragelin doonaan, sida xogaha uu ku helayo dabagalka wararka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa durbadiiba xalee bilaabay kulamo kala duwan uu la qaadanayo xubnaha qaar ee mucaaradka, islamarkaasna u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Kulan degdega ayuu xalay ugu yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana la sheegay arrimo dhowra in ay labada mas-uul ka wada hadleen. Si kastaba, lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan soo shacbaxay oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xilalkii ka qaaday wasiiradii cadaaladda iyo warfaafinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xilalkii ka qaaday xubno ka tirsan golaha wasiirada, isagoo magacaabis iyo isku shaandheyn kalena sameeyey. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xilalkii looga qaaday wasiirada kale ah wasiirka cadaaladda Maxamed Xuseen Xasan iyo wasiirkii warfaafinta Ilyaas Cali Qalinle. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu magacaabay wasiirada kale ah: kow, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, waxaana loo magacaabay Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur. Laba, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed waxaa loo magacaabay Elyaas Cali Nuur. Saddex, halka wasiirka howlaha guud loo magacaabay Maxamed Cali Xasan. Afar, wasiirka wasaaradda ganacsiga waxaa loo magacaabay Axmed Maxamed Mashruuc. Qaar ka mid ah wasiirada xilalka laga qaada ayaana la sheegay inay doonayaan inay isku soo sharxaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Dagaalna waxa uu ka dhex qarxay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Gado, kuwaasi oo u kala baxay Amxaare iyo Tigree. Wararka laga helayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi israsaaseen ay ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa Itoobiya ee kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku dhimatay israsaaseynta dhex martay ciidamada Itoobiya, taas oo socotay dhowr daqiiqo, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Israsaaseyntan ayaana ka dhalatay khilaaf soo kala dhexgalay askarta Itoobiyaanka ee kamid ah howlgalka AMISOM, wuxuuna khilaafkan salka ku hayaa colaada ka jirto dalkaas oo u dhexeysa Tigree iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Labada askar ee isdishay ayaana kasoo kala jeeda qoomiyadaha Tigreega iyo Amxaarada oo hadda colaada ee u dhexeyso, waxaayna labadan askari ka wada howlgalayeen saldhig ku yaala gudaha magaalada Baardheere. Ciidamo badan oo kale qoomiyada ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana xiisadaha colaada ee ka jira gudaha Itoobiya ee saameyn weyn ku yeelatay ammaanka dalkaas. Itoobiya ayaa ka digtay Jimcihii.
In ay howlgeli doonto dhammaan awoodaheeda difaaca kadib markii ciidamada Tigreega ay ku siqeen gobolada dariska la-ah. Dowladda waxaa lagu khasbayaa inay is abaabusho oo ay daadgurayso dhammaan awoodaheeda qaranka haddii nabadda iyo xaaladda bini-aadnimo halis la geliyo, waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Ficilada kooxda aan mas-uulka ahayn ayaa tijaabinaya dulqaadka dowladda federaalka, waxayna ku qasbayaan inay bedesho xaaladaha difaaca ee loo qaatay sababo la xiriira xabad joojinta bini-aadanimo oo hal dhinac ah, ayaana lagu yiri sidoo kale qoraalkaasi. Si kastaba, xaalada Itoobiya ayaa weli qasan. Arrinka qasnaanta ee ka jira Itoobiyana waxaa la sheegaya in saameyn xoogan ee ku yeelan doonto gudaha dalka Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka joogaan ciidamo badan oo kamid ah howlgalka AMISOM. Soomaali isku haysata mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee ugu weyn Isliina arrimahooda waxa uu gaaray maxkamadaha sare ee dalka Kenya. Waxaa jira muran maxkamadeed oo u dhexeeya laba nin oo Soomaaliya oo ganacsi wadaaga, isla markaasna isku haysta maamulka dhismo ganacsi oo qiimihiisa ku kacayo 2.4 milyan oo dollar. Dhismahan ganacsi oo ku yaala xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa hadda muran uu ka taagan yahay, waxaana loo gudbiyey qeybta dhexdhexaadinta maxkamadda. Milkiilayaasha suuqa Hong Kong oo ka kooban shan dabaq, Yuusuf Cabdi Aadan iyo Maxamed Cabduqaadir Aadan, ayaa midba midka kale ku eedeynaya in uu u adeegsaday maleeshiyaad si ay u ilaaliyaan danihiisa. Lahaanshiyaha dhulka ayay labada nin heleen sanadkii 2003-dii. Waa 197 tukaan, kuwaasoo bishiiba uu kasoo xaroodo daqli kiro oo dhan 24,000 oo dollar. Balse bishii May ee sanadkan 2021-kii, Master Cabdi ayaa Master Aadan ku dacweeyey inuu wado carqaladeen uu doonayo inuu meesha uga saaro lahaanshiyaha hantiyadeed oo uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday maxkamaddu inay soo saarto amar joogto ah oo ka hor istaagaya Master Aadan dhibaateynta dadka ku ganacsada xarumahaasi. Balse garsoore Iboso ayaa sheegay inuu ku baaqay in murankan loo gudbiyo qeybta dhexdhexaadinta ee maxkamadda, wuxuuna sheegay in inkastoo dhinacyadu ay ku heshiiyeen saami isku mid ah oo la xiriira dakhliga kirada, haddana waxaa jira kala shaki u dhexeeya. Iyadoo la sugayo natiijada dhexdhexaadinta ayaa garsoore Iboso waxa uu amar ku bixiyay in xaalku sidiisa uu ahaado, iyadoo Master Cabdina uu sii wadi doono maamulka hantida, halka xisaabaadka Master Aadan loo celinayo hantida 50% dakhliga kirada 10-ka bil kasta. Labada nin ayaana sidoo kale waxaa ganacsiga uu kala dhexeeya Xuseen Axmed Faarax iyo Xuseen Canshuur, oo iyana isla leeyihiin suuq kale oo lagu magacaabo Bangkok oo isna ku yaala xaafadda Isli. Arrinta suuqa Bangkok ayaana waxa ay la mid tahay tan suuqa Hong Kong. Ugu dambeyntiina, Daalibaan ayaa kusii siqaysa in gebi ahaanba Afghanistan ay la wareegaan. Daalibaanta ku sugan Afghanistan ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalooyinka koonfureed ee Sar Ibul iyo sidoo kale Kunduz, xili ay sii wadaan inay kusii fidaan dhulka ay haystaan. Afhayeen u hadlay ayaana sheegay inay haystaan dhammaan dhismayaasha dowladda ee Kunduz, laakiin sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidamo gaara ay weli ku sugan yihiin gudaha magaalada oo ay la dagaalamayaan kooxda kacdoonka wadda. Haddii kooxdani awoodaan inay qabsadaan Kunduz oo la tixgeliyo in ay marin u tahay bartamaha Aasiya, waxa ay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dowladda. Sargaal maxali ah oo ku sugan Azar Ibol ayaana sheegay in inta badan saraakiisha dowladda ay u guureen saldhig ciidan oo ka baxsan magaalada. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.